Hay-adda khayriga ee Geeska Afrika ayaa magaalada Burco ka qabatay nadwo cilmiyeed lagaga hadli doono dhibaatooyinka mukhaadaraadka iyo qaadka. Nadwo cilmiyeedkan oo socon doona ilaa 3 maalmood ayaa waxaa ka qayb qaadan doona Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, aqoon-yahan Cali Mahdi Ismaaciil, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, Doctor Cabdi Yaasiin Saleebaan, Doctor Xasan Cali Warsame, Doctor Faysal Cali Faarax, dhaqaalayahan Yuusuf Goodir Maxamed iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cali Geed oo isagu ah mas-uulka ugu sarreeya hay-adani khayriga ah ee Geeska Afrika. Nadwo cilmiyeedkan oo iyadu ka bilaabantay habeennimadii xalay Masjidul Madiina ee magaalada Burco ayaa waxaa habeenkii ugu horreeyay dood cilmiyeedkani ku saabsan mukhaadaraadka ka galay muxaadirooyin iyo sidoo kale wacyigelino Sheekh Maxamed Cali Geedi, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, aqoon-yahan Cali Mahdi Ismaaciil iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd. Waxaana hadaladoodii ka mid ah:
Urur loo sameeyey oo ku shuqul leh oo kala dagaalamo qaadka inaynu la dagaalamo mudduu soo socday imika, laakiin dowladdan imika waxay bilaabantay Boorama ayay ka soo bilaabantay. 4 habeen ayaa lagu qabtay masaajidkan 2 jeer ka weyn baan u malaynayaa ayay reer Boorama soo buuxiyeen oo dibaddaa la fadhiyey. Si fiicanna runtii way u dhacday. Waxaanu dabeedna jeclaysanay inaanu Burco ku xigsiino. Ujeeddadu waxa weeye in aynu dhibta qaadku inagu hayo isaga waranno oo guriga ka soo saarno, caloosha ka soo saarno, aynu iswada ogeysiino dhibta, inaynu wada ogaano, dabeedna tallaabooyinka aynu wax kaga qaadaynay inaynu in gacanta inta la isqabsado shicib iyo dowladba aynu wax ka qabanno aafada. Haddii kale waddankan runtii iyo dadkuba khatar bay ku jiraan.
Waxaa la doonayaa sida ka muuqta magaciisa inaynu dadkeenna wacyi gelinno oo horta marka ugu horraysa mushkiladan inagu habsatay ee qaadku kow ka yahay in aynu ka wada hadallo, iska wacyigelinno, wada ogaano mushkiladiisa iyo ceebtiisa inaynu soo saarno. Markaynu intaas soo saarno waxaynu uga gudbaynaa wixii aynu ka yeeli lahayn. Waa xilina wada saaran, qof qof buu inoo saaran yahay, qoys ahaan buu inoo saaran yahay, qabaa'il baynu isugu xidhannoo qabaa'il buu inoo saaran yahay, dowlad ahaan buu inoo saaran yahay.
Dhulka uu ka baxo qaadku waxaa la tilmaamaa in mukhaadaraha maandooriyaha iyo halista ku jirta daroogadu inay ku kala badan tahay meelaha uu ka baxo. 400 fiit ilaa 900 fiit buu u dhexeeyaa. Dherarkiisu waxa uu gaadhaa 2 mitir iyo wax ka badan buu gaadhaa. Wuxuu ka baxaa buuraha dushooda iyo buuraha hoostooda, meelaha markaa biyo mareenka ama biyaha leh ayuu ka baxaa. Qaadka meelaha sare ka baxa ama buuraleyda ka baxa wuu ka halis badan yahay, waana ka waxyeello badan yahay qaadka bannaanka ka baxa. Sidaasaa qaadkeenna Somaliland ka baxaya meelahan dhowdhow aanay dadku xiise badan u haynin ee ay raadiyaan darar iyo waxyaabo kale oo la mid ah.
Oo marka qaadka la waayo ama dowladdu joojiso ama dagaalba dhaco baalkaba la joojiyo, markaasuu iman jiray. Laakiin maanta dubaab ma naqaano, dee waa tan laynagu gurayo har iyo habeen wuu nagu socdaa.
Aanu isuruursanno kulle aad iyo aad baan usoo dhaweynay muxaaradan. Culimadana waxaan leeyahay aad baan u soo dhaweynayna mataqaana ka urur ahaan. Ururkii hore magaalada ka jirayna waynu garab siinaynaa. Idinkuna dhalinyaroy, nin kastoo guriga taga markaad iskuulka ku jirta iyo markaad suuqa joogtaba, halka idinka ay qaadka idinkaga waaninayeen iyo waxaan inaad gashaan waxaa ku waanisaan waxaan xumaantu leeyo ka soo saara, waayo ajir baa idinku jiraan.
Si kastaba haatee, saddexda habeenay nagu soo socdo ayaa nadwo cilmiyeedkani ka socon doontaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Burco.